Hal mida kuu sheegaa, dhegeyso. Aniga naag Ilaahay maal siiye ahay, dhabankaas Ilaahay siiye ahay, yaa naag laba iyo saddex lala guursado ma ihi, abuu.
Horta fiiri, hadda inaad maqashaan ma umalaynayaa.
War waa lagu maqlaa, hadda dhagaha naga geli rabtaa, acuud bilaa.
Waa yaabanayaba, dadka dhan waxay kuleeyihiin kuma maqlo, kuma maqlo. Aniga ii keeneenba buuqa, kuma maqlaba.
Hadda saas oo ka yaabtaa, sidaada iska ahaba oo usoo dhawaad.
Okay, dee gacantan ku haya telefoonka, marka haddaan saa u dhiga meesha dhigaba waxa la leeyahay kuma maqlo. Fiiri, hadda waxa ku sheegaa marka.
Moobeelka anig meeluu ii yaala, laakiin si fiican kor u hadalno.
Okay, i dhegeyso marka.
Haa.
Ha degdegin adigoo ha ka didin harkaaga, okay?
May, saddex iyo laba iyo afar meelay soo gasho waa la dida ama tira waa la kala shakiyey, abo.
Ani hadda inaan saddex iyo afar ku keeno diyaarba umayey, maxaad adu ka hadlaysaa?
Su-aalaa ku weydiina.
Sida.
Cawada waxaa waaye kawaanka saaran tahay, ma fahante? Waxyaabo badan oo aniga markaan mataqaanaaye qofka hadda aniga kuu sheegay, waxaan ku dhahay kalsoonida aan kuu hayo 70% waayaan ku dhahay.
Ya.
Kalsoonida aan kuu hayo 70% waaye.
Haye.
30-ka kaleeto waxyaabahan soo socda aa kaaga sheekeynayo haddii agtaada caadi ka yihiin boqolay tegi.
Haye.
Waxyaabaha soo socda kuu sheegaa marka.
Sida.
Waxaa gabar waxaad jeceshahay shiiqada kaa dambaysa, yacni maasha Allahu, hadalkaaga dhegeysanaysa, reerkeeda dhaqanaysa maha. Dad badanoo anigoo arkay marka fiidiyoyaasha hore isla sasaarneen idhahayo maasha Allah gabar degan waaye, saan waaye. Deganaanshaha iyo markii reer iyo xiriir ay tahay labay kala tahay. War dad badanaa waxa social mediaha mise waxa luuqa labay kala yihiin. Reer commentina uu sheegayaa. Ani adiga lacal hadda isguursano, may maqlaysaa? Ani adiga lacal hadda isguursano, aniga waxa ahay qof aad xornimada u jecel. Dhegeysaya, moobeelaan leeyahay, ma jecel inaan lala isticmaalo, xitaa baasweerkiisa ima weydii kartid. May maqlaysaa? Aniga waxaa aad u jeclahay xafladaha iyo aroosyada inaa aado. Habeenkaa baxo oo xaflada aroos aado, ma soo dhaxayo, waa soo hoyanaa. Laga yaabaa 5ta subaxnimo inaa imaado, 6da subaxnimo inaa imaado. Ma jecli inaa dhibsi lii muujiya ani oo la dhaho intay ka imaatay iyo naag la qabaa tahay iyo waxaas, ma jecli. Aniga waxaa jeclahay sidaa aniga rabo inaan u noolaado. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Teeda kaleeto, aniga waxaan jeclahay guriga marka la joogo amarkiisa inaa aniga inta badan leeyahay.
Ya.
Guriga amarkiisa inaa aniga inta badan leeyahay jeclahay.
Waaya, guriga amarkiisa, haye.
Ma fahantay?
Haye.
Maxaa kaloo kuusoo hartay? Aniga waxaan jeclahay ninka isguursanayno inuu cunto karis yaqaano. Horta cunto karis ma taqaanaa adi?
Dhamayso adi horta waxaaga, anaa kaga jawaabiy.
Ninka inuu cunto karis yaqaano oo inta aniga shaqada ku maqanahay, inta nolosheeda kale soo waxaysanayo, markuu guriga iga sii hormaro inuu cunto noo kari karo. Ani runa kuu sheegaya, ma jeceli aniga keligay jiko la gelayo.
Ya.
Sida dadka cadaanka u nool yihiin camal inaa u noolaadaa rabaa, oo ninka iyo naagta aysan kala lahayn jikada. Inaa subax ii jiifatid oo ani aan hunush hunush soo dhaho, aan jiko galo, beer canjeero kari, ani dhaqankaas ma aqaanin. Waa isla karsanayna maalmaha ofta ah. Hay, cunto kariska mataqaanaa? Aa kusoo xirayaa. Ka jawaab, soo hadal abo, soo hadal, afka ayuu ku ciilin. Hadda ani adi weli dad isku xiran manihin, just xiriir leyla marooya. Inta bahasha serious gudaha laisla gelin, wixii ku dhibaya dhan iska soo sheeg.
Horta waxayna diinta ogolaanin anigu ogolaan maayo.
Wax diinta diidan tahay maba kuu sheegin ba aniga ku soco.
Hadalkayga sug. Cunto Iyo markay gaadho su-aasha u dambeysa haddaan qaato xagga cuntada, markay cunto iyo gaadho waxa guriga dhexdiisa iyo nolosha lagu nool yahay iyo waxaas markay gaadho, iska daa cunto aan kariyo waxaase, xaq waxaad u leedahay xitaa inaad ilmaha aad dhashay caanaha naaskaa ku jira inaad iga iibiso xaq u leedahay. Waxa qabata iska daaya hawl kale, waxa xaq u leedahay inaad ogaatid baadi fiican. Xaq waxaad u leedahay marka laga tago duruufta qofka labada qof ay ku wada heshiiyaan, kolba kii soo shaqaynaya iyo kolba kii baxaya iyo kolba kii nolosha kale ku mashquulsan marka laga yimaado, in labada faamilku kolba say u heshiiyaan weeyaan ay noloshooda u awoodaan. Taa marka laga tago, adigu waxaad xaq u leedahay, iska daa cunto aad soo karkarisa iyo wax kale oo laguga xifaaltame eh, xaq waxa u leedahay intaad fadhiisato ood seexato inaad dhahdo naaska ilmaha caanaha ugu jira iga iibso, hal hal litir inaad iga gadaad xaq u leedahay. Laakiin ma ogid, anaa kuu sheegaya hadda xaqaa u leedahay taas.
Thank you inaa ogaado. Wadaaba ii furtay waa haye soco.
Iska daa cunto adiga aad karisi iyo waxaas, aniga cunto iyo hadda last 20 years keligay baan noolahay marka laga rabo intii kale. Wax waan karsadaa alxamdulilah, haddadan waa kan waxa weeyaan ii bisil noloshu ii kala degan tahay. Haddaa adiga igu soo biirtana saa isaga sii wanaagsan baan u wada noolaanayna marka laga soo tago duruufaha xagga ah, yaa shaqo tegaya iyo yaa maanta baxaya iyo yaa jooga. Taa marka laga yimaado, waxaa soo hadhay taa ah habeenkii baan baxayaa iyo nustan baan imanayaa iyo waxaas. Wax walba xad buu leeyahay iyo shuruud. Fartuun, adiga anigu waxay diintu ogolaan weyday oo Allah subxaana watacaala uusan soo dejiyey inaan anigu adiga kuu sii daayo ma noqonayso. Haddaan kugu sii daayana dee waxay noqonaysaa inaan diinta adigu haysatay taan anigu haysto aynu ka been sheegno. Marka laga hadlayo xilliga la soo galo iyo xilliga la baxo iyo munaasabaha la tegayo, fanaaniintu xeer bay leedahay. Dee caawa show haddaad qabanayso oo meel lagaa waco, waddan lagaa waco, goob lagaa waco, oo ay noqoto anigu dee inaan markaa qof maanta hawshii sii karayo oo sii awoodo oo wixii sii dabari karaya aan noqdo, sida haddii aadan umul ahayn, xaamilo haddaadan ahayn, haddaadan qof maanta sida kale u xanuunsanaya ahayn, dee arrimahaas anigu waa awoodaa inaan sii qabto. Showna qofkii u horreeyay la wacma noqonaysa intaasoo qof oo reeralahoo toban toban ciyaar dhalaa shuyo ilaa hadda taga oo reerale oo ilmayaashoodii xitaa ay sii dhaleen iska da iyaga. Laakiin xad buu wax walba leeyahay, hadday habeen noqoto, hadday maalin noqoto, xad buu leeyahay, heshiis buu leeyahay, labada qof say kolba noloshooda ku wada maarayn karaan. Wax walba shuruuduu leeyahay. Dee haddii adigii aniga laba qof oo ismaqlaayo oo maanta iska amar qaadanayo oo aniga wixii aad ii sheegto waxaa adeecay, adiguna aad sidoo kale aynu isfahmayno, showgaad sheegi meel walba waad mari kartaa, adaana u sandheer qof walba oo adduunka adaa u sarreynaya, amarkaaguna wuu shaqaynayaa. Laakiin haddii ay noqoto tayda ii yeer, egoist, Faransiiska waxay dhahaan egoist, aniga ma aqaan Ingiriiska, anaha luqadan aan waddanka kaga hadlo, qofka yacni danaystaha, aniga taydu saas ma i yeeli, ani saas ma i yeeli, taas meel kama shaqaysa gaal iyo muslim toona. Wuxuu Ilaahay baneeyey ma aha. Is adeeca buu dhahay, is ixtiraama, adiga xad buu ku siiyey, anigana xad buu i siiyey. Taa marka laga yimaado, cunto karis iyo nolol guriga lagu wada joogay iyo guri dhaqitaankiisa iyo waxaasi wax la iska wareysto ma aha. Aniga hadda kule waad ka nasanaysaa taas hadday ku dhibtay, waxaasi wax dhiba maaha. Marka waxaad moodayay inaad intaa ka horreysid, laakiin anaa waxaan ku oran lahaa ha kusoo noqon intaas, hore u soco. Aniga cunto iyo reernimo iyo waxyaala yaro la joogiyo wax la isku dirdiro waxa igala weyn waxa adigu tahay, saa ma ogtahay?
Okay. Dhinaca dhaqaalaha oo waa arrin aad u muhiimsan. Dhinaca dhaqaalaha arrin aad u muhiim waay. Hadda anaga lacala lay ka hadlaynaa. Ma ogtahay naagtan ku hor fadhisa oo saacadan la joogo xiriirka kala dhexeeyo adduunka waxay u jeceshahay horta waa lacag. Wax laga sheekeyn ee inay maqasho ee ugu jeceshahana waa lacag. Mawduucyada ee xiiseysaaba saas ahba. Okay. Maadaama ana adiga aan wadan meelo qurba aan joogno oo dad dhalinyaraa aan nahay oo qof walba xoogiisii wax samaysanayo, yacni aniga waxaan rabaa lacalla marka aniga adiga isguursano waxayga dhan aan shaqaysanayo, ani ma jecli guri waxba kaama caawinayo. Sida dhaqanka Soomaaliga naag la qaba camal aa rabaa inaa ii biishid.
Ya.
Naag la qaba camal aa ii biilaya.
Yahe.
Dee soo naag Afrika joogta camal oo la biilayo. Aan rabaa inay ii biishid.
Ii biishida?
Biil yacni bil kasta waa inaa biil qaataa.
Okay.
Ku soco. Afkaaga intuu hadli karaa ha hadlo. Free. Nafis.
Hal waxaan ku sheegayaa. Fiiri. Masik.
Shaashadda meeqaa marsiinaysiin? Shaashadda 100,000 gaarsiiya, please. 100,000 gaarsiiya. Hay, miinka dhisino su'aalaha. Hmm? Naag maafiya ah, ma nolosha maafiyanimada ku haystaabo. I don't want to feel sad. I want to be happy every time. Yeah? I want to be independent. Hadda kuu sheegayaa. Hadda kuu sheegayaa. That's my real life and my real face. Hey, ma doonayo aniga madaxayga inuu hoos ahaado. I want to enjoy. Aniga ma jecli waxyaabaha oo maalayacniga, ma jecli aniga. Sida saxda aniga waa kuu sheegay. Aniga waxay lacag jecel ma leh. Diinta islaamkan raaliga ka tahay gabadha in la biilo. Waaw, ilaaha noo baneeyo. Xoolaha gabadha ha isku cunin baa lagu dhahay. Xoolaha gabadha ha isku cunin.
Okay, ma joogtaa?
Aada u weyn, waan joogaa.
Horta si kasta oo gabadhu ay dahab iyo lacag iyo adduunyo ay faraha ugu hayso, xaq uma leh inay reerkeeda ku biisho iyadu. Hadday iyadu ku biilayso oo extra samaynayso, ayada ikhtiyaarka iskale cidday siinayso.
Sax.
Iyada ikhtiyaarka iskale meesha ku deeqayso. Laakiin ma ogtahay waxa keliyaad xor u tahay noloshaada inay waxyaalaha aad xor u tahay inay ka mid tahay xoolahaada?
Of course.
Aniga ayaad biil igu leedahay. Qofka ku guursada ee xilka maalinkaa qaada ayaa biil ku leedahay markay.
Wow. Good. Waaliga waaloya u malaynaa meeshaan.
Dhegeyso marka. Waxa aad xaq u leedahay weeyaan horta taasi mid laga wada hadlayo maaha. Biil iyo noloshaas markay gasho ayay bro aad baan ku salaamaya. Waxaad xaq u leedahay ama ha soo helo ama ha soo waayo, adduunka kolle waa la helaa, kolle waa la waaya. Maaha inuu qofku soo helo qasab, inuu soo waayana qasab maaha. Laakiin waxaad xaq u leedahay adigu haddaan kuu sheegaya, ama ani ha noqdo ama qof kale ha noqdee, biil markay noqoto caruurtiisa iyo adiga waxaa mas'uul ka ah ninka carruurta kaa dhalay. Isagaa mas'uul ka ah.
Sax.
Inta noloshaada ka dhimana isagaa mas'uul ka ah. Waxaad adigu leedahayna adaa ikhtiyaar leh haddaad carruurtaada ku darsan iyo haddaad isaga u dhiibi iyo haddii aad reerkaaga siinaysaba, adigaa horta ikhtiyaarka iska leh.
Hal mar makaa dhex galaa? Ma hubtaa hadalkaas? Aniga iyo adiga ma joogno Afrika, qurbaha dhex joognaa. Qof walba wadan lacag laga bixiyo uu ka shaqaysanayo uu joogaa. Ayadoo saas ay tahay, are you sure inaa aniga biilaysid bil walbo? Ma hubtaa ereygaas? Ka fiirso. Afrika maahan hadda meesha igu biilaysid. Afrika maaha.
Ama Africa joog ama America joog ama Yurub, meesha ay noqotaba, aniga maalinka aqliyaystay ilaa hadda waxaan diyaar u ahay gabadha farahayga soo gashatay inaan biilo un. Nolol kastaba iyadaa ku jirtay, waana ta diintu ay fartay. Mida adiga i faraysa hadda maaha, mida adiga iga shuruud qaadanaysidna maaha, waa waxay diintu i fartay taas.
Guys, shaashada garaaca, flower soo dira, wax soo dira, wax soo dira. Maxaa dhacay? Waa maba iga bareejeynaysiin bederiska xalaashee.